يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا.
Waxaan ka wadaa muhiimadda qofku maadada inuu barto wey. Dad badanoo waxaa arkaysaa dacwada ku jiray sanawaad fara badan oo ku jiray 10 sano, 20 sano, 30 sano oo weli meeshoodii taagan. Yani muuqaalkii waa wadaad, qofkii waa fiican yahay, laakiin aqoontii meeshii buu taagan yahay. Ee waagii waxaa laga yaaba haddaad tiraahdo intaasoo kitaab ma dhigatay, wuxuu soo dhigtay tobanaan kitaab, inuu kuwa kala dhigtana niyad uma hayo, wuxuu oran kitaabka waa soo dhigtay, waa soo maray buu ku oranaya. Aqoon markay noqotona qofkii waxba ma yaqaan, yani waxba loogu imaanayo. Waxaa keenaya qofkii fanigii uusan master garayn oo tadqiijinayn. Idigu markaad wax dhiganaysaan waana isku daydaan maadadii inaad tadqiijisaan.
Tacsiil.
Kitaab laqabad yah
Tacsiil. Tacsiil.
macnaa maadadii inaad master, qofki inuu koobo maadadii u kooban tahay uu yaqaan fanniga, waa inuu yaqaan, waa inuu isagoon fanigii kitaab ka fiiranayn soo khulaasayn karo. Masalan hadda faraa'idka waynu qaadanay, qofku intuu meel fariisto isagoon kitaab u noqon waa inuu khulaasayn karo faraa'idkii oo soo qori karo, madaxiisa ka qori karo, oo oran karo okay, faraa'id baan rabaa madaxayga inaan ka qoro, muxuu yahay faraa'id, waa imise asbaabtiisu, waa imise shuruuddiisu, imise dad baa dhaxlaa, maxaa lagu kala dhaxlaa, see waxu kala dhaxlaan. Waa ina adigu aad qori kartid. Af Soomaali baa ku qora daarta, khasab ma carabi inaad ku qortid, laakiin waa inaad maadadii complete qori kartid. Marka hadhowna aad isu barbar dhigto wixii kitaabkii oo maxaa khaladay iyo maxaadan khaldin. Cilmiga saasaad u qaban kartaa. Hadda Abushujaac baad dhigateen, waa inuu qofku soo koobi karaa tahaarada. Tahaara maxay tahay, maxaa lagu tahaaro qaataa, maxaa laga tahaaro qaataa, yani waxyaalahaas o dhan qofku waa inuu soo koobi karo oo qoraal ku samayn karo. Culimmada hadda aad aragteen oo kutubta mu'alafaadka ale, hadda Imaam Nawawi raximah llah taala tusaale idinku siinay, mu'alafaad badan buu leeyahay Imaam Nawawi. Qaarkood yani waa kutub waaweyn sida Majmuuc oo kale. Mu'alafaadka Imaam Nawawi inta uu wax qorayay, wax alifayay, intee sana ahayd bay idinla tahay? Imise sano wax alifaya?
نصف عمرkiis نصف.
Ya 6 sano bes.
6 sano keliya.
Bes. Isagoo weyn buu diinta bilaabay Imaam Nawawi. Calaa kullin isagoo weyn buu bilaabay, nin yarba maahayn markuu bilaabay inuu diintaba, wuxuu bilaabay barashada isagoo weyn.
Inuu qoro.
Wuxuu qoraalkana uu qorayay 6 sano bes. 6daas sano uma uu qorin marka xooggooda inuu wax alifo. Xooggooda wuxuu ali u qoray markuu wax akhrinayo nawdad isagu uu samaystay, nawdadkii baa la isu geey oo kutub noqday. Xooggooda saasay ahaayeen, nawdad iyo tacliiqaad iyo qofku uu qoray wuxuu hadhow isu geynay kitaab buu noqday. Haddii hadda adiga aad markaad kitaabu tahaara aad akhrido, aad note samaysato, aad soo ururina soo koobayso wixii aad ka fahamtay kitaabu tahaara, aad soo ururiso, markaas hadhow markaad isu geegeyso baab walba te kitaab baad samaysay adoon is ogeyn, kitaab baad qortay, waxaadna adaana soo khulaasaystay. Ragga saasay marka ay ugu sahlanayd culimmadii hore, isagoon maktabad haysan oo aan maraajic haysan inuu wax qori karo, kitaab alifi karo. Kitaabka hadda Zaad Ulmacaad, Ibnulqayim Aljawsi isagoo musaafir u qoray oo aan wax maktabada haysan, meel waa aragtay inta mujalad u yahay, shan mujalad yah.
Xajkuu socday.
Ha, isagoo safar xajka u socda, yani safar buu ku jiray, intaasuu ku qoray. Yani maktabad ma haysto meel. Sababta keenaysa oo u sahashayna waxay tahay fanigii buu isku dayayaa inuu fahmo qofku, fanigii inuu fahmo, laakiin kitaab mucayana laqbadii inuu fahmo isku dayay mayo. Waa inuu qofka fanigii inuu fahmo isku dayo. Markaad fanigii isku daydo inaad fahamtid, then waad dhigi kartaa. Yani waa inuu wuxuu ku kooban yahay, ku urursan yahay. Qaabkaas marka waa qaabka runtii naajixa oo aan idinku baraarujin lahay inaad wax barataan, iskuna day inaad wax qortaan. Aan runtii waagan dhalinyarada, hadda oday baa noqday, ardayga aan ahaa waa isku dayi jiray inaan wax qorqoro oo wax khulaaseeyo oo aan wuxuun qoraalla yar yara aan sameeyo. Waagaa waxaan qoray markaan hadda dib ugu noqdana ma qori karo hadda run ahaantii. Waagaan dhalinyarada ahaa waxaan qoray markaan dib u noqdo, sababtoo nashaad baan hayey, xamaas baan hayey, tafaacul baa igu jiray, wax inaan la tafaaculo, energy badan baan hayay, inta aan meel ku fariisto aan habeenkii oo dhan ilaa maalintii dhan wax qori karo. Reer iyo ciyaal iyo wax kaloo mashquulinayay oo badan ma jirin iyo mas-uuliyaad kale. Qofku marka waxa uu nabigu leh sal Allahu alay wasalam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Waa muhiim jiddan. Yani laba nimcadood dadku in badan ma oga.
Sixada iyo faraaqa. Qofku caafimaad buu qabaa, wax mashquulinayo kalena ma jiro. Waxa aad yani muhiimadaada dhami waa hadda inaad wax barato un bas. Dabcan dadku reeray leeyihiin, qaar baa xaasasa, qaar baa mas-uuliyaad kala saaran yahin, lakin haddana dhalinyaronimadu waa intaad xoogga haysid, nashaadka haysid.
يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا لا لا.